Oo Firdhiya soo magacaabay guddigii la midka ah inuu magacaabo ma ahayn mise ma ahayn? Nofembar bay ahayd 10-keedii 2024, waa Nofembar. Muxuu uga jawaabi waayey guddigaas? Muxuu dhankiisa xataa hadduu diidan yahay u diidi waayey? War bal ilmaada rayaal, ilmaada reer, bal balaayadan qoorta nooga duban ark. War bal xataa hadduu diidan yahay muxuu uga aamusay oo mu inta warqad soo qoro dhaho dowladda Puntland guddigan lasoo magacaabay maadaama walaalahooda ay la helgameen, mataqaanaa qaabka loo magacaabay ma ogolin, ama waqti muddeeyo, waqtigaasaynu qaban doonaa mataqaanaa kala gurashada muu dhaho? Lama oran, waa la aamusay, muud baa la galay. Firdhiya markuu arkay ninkan qaabka wuxuu wadu dee danaystay, dee waa lagaa danaysanaya dadku adeer kuma xirxirnaanaya. Inta 2026-da laga gaarayo baan aamusayaa saan xildhibaanada Dhulbahanta Laascaanood ugu xuso in adeer dadku geed ma aha, waa kaa tegayaan ummaddu. Intaadan ummadda adigu ka tegin oo aadan ka danaysan bay ummaddu kaa tegayaan. Ummadda intaadan adigu ka tegin bay kaa tegayaan, waana lagu fahmay inaadan markay dhibaato kasta oo ninkaa haysata, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa wuxuu isagu gacantiisa ku sameeyey, gacantiisu yuusan cidna eedayn. Xasan Sheekh soo kama cabaadayo, isagaa keensaday. Cali Xoosh iyo Timacadde iyo Bidhaan iyo Qowdhan isagaa qortay. 16 daqiiqo ku boobay Boosaaso. Isimadayada lama tashan. Sanyare waa nin Cumar Maxamuuda, nalagalama tashan annaga, suuqu ka qortay. Maantayna Sanyare waa mucaaradka ugu adagoo Dani haysta. Yuusan eedir markiin adeer bacan annagu waxba aragtida uu wato kulama soconno. Waa wuxuu isagu qortay, ha ka dhex gurto. Isagaa mataqaanaa taladan gaaray, go'aankan isagaa qaatay. Dee ha ku dhawaaqo Puntland inay Soomaaliya ka goosanayso, simple, ha dhaho saas. Annagu markaasaan mowqifka yaga muujinaynaye. Markuu annagana dhaho mataqaanaa Puntland baa ka goosatay, baa annaguna gobollada iyada u tashanaynaye ha dhaho, ilaa go'aankaas isagaa u gaar yahay. Waa intaas weeye, wax kaloo u haray ma jiraan. Ninkan inuu isqaawiyo oo mataqaanaaye uu cidla soo istaago ama baroorto baa u harsan. Hadduu rabo inuu siyaasadda kusii jiro, waa inuu goosto weeye, waa nuclear option inuu qaato weeye, oo Puntland ay Soomaaliya ka gooyo weeye. Wax kale uma harsana. Puntland waa inuu Soomaaliya ka gooyo, waa inuu goosto ama waa inuu iscasilo. Labadaas wadaa u furan. Haddii uu yahay nin caadiya oo fiyowna, waa inuu iscasilo oo Puntland hogaamiya loo dooranaya dadka iyo dadka isku haya oo reer Puntland mideeya oo mataqaanaa xaaladaha maanta jira ka samata bixiya, ha iscasilo. Hadduusan doonayn oo uu rabo inuu ilaa 2029 meesha joogana, waa in go'aamadii uu Juxa sheegi jiray ee nuclear optionka la qaato wey, waa in laga goosto wey Soomaaliya. Markaas ummadda reer Puntland way kacaysaa, nin walbana waa tashanaya. Reer Barina waa tashanaya, lama goosan karo. Reer Gorowana waa tashanayaan, ma goosan karo. Annaguna waa tashanaynaa. Tuulada alxamdulilah uu ka soo jeeda ha ka goosto Soomaaliya oo bahal Dhulbaanta ay dogto. Marka in adeer ninkan wuu iska daba imaanaya. Aad baan idiin salaamaya.
Wareedhaan waa idin dhegeysanaya. Garyaqaano waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa horreeyey, dad baa kaa horreeyey.
Soo noqday. Ilaahay wuu nabad keenay, waa soo noqday.
Ilaahay maku nabad keenay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan rabaa laba dhowr qodob inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Qodob waxaan rabaa inaan hor istaago horta Brian inay leeyihiin dad badan waxani warqadani Deni buu ku keli yahay. Waxaas sheekadaas ciyaalkaa loogu sheekeeyaa. Ninka markuu hogaamiye yahay wuxuu ku hadlaa afka dadka uu hogaaminayo ayuu ku hadlaa, ama qalad ha ahaato ama sax ha ahaato.
Dadku may hadlina, isagaa hadlay.
Haddii
Haya, dadku may hadlina, isagaa hadlay.
Maya, sug. Ninka markuu hogaamiye yahay afka dadku ku hadlaa. Haddii hadalkiisa aysan dadku raalli ka ahayn, way soo istaagaan, waxay yidhaahdaan waxaani raalli kama nihin, shir jaraa'id bay qabtaan.
Oo haadhe, Miyaadan dhegaysanaynin ninkan Kabtan Caduun ee halkan saaran? Waa nin Waa nin
Maya. Maya. Kabtan Cabduun looma baahna. Dhegayso, Kabtan Cabduun looma baahna. Meeshan wasiiraa jiro, baarlamaanka dadaa ku jiro, dadkaasaa loo baahan yahay intay soo istaagaan ee shir jaraa'id qabtaan ay yidhaahdaan ninkan wuxuu ku hadlay beri baynu ka nahay iyo warqadda uu soo saaray.
Kuwaasi odhan maayaan.
Exactly, that's what I'm talking about.
Haddaan baarlamaankaaba ka fariistayba soo maaha?
Taas baan ka hadlayaa, dhegayso. Waxaan ka hadlayaa ninkan nin hogaamiye ah waaye, dad buu hogaamiyaa. Dhegaysta horta, yaa layga soo dhexgelin hadalkaygaan wato.
War fiiri.
Yaa layga soo dhexgelin.
Xukuumadda
Fekerka iyo kabtanka kala saara.
War xukuumaddu miyaa iskhilaafaysa? Baarlamaanku xukuumaddu ku jira, wasiirada xukuumadda ku jira.
Dhegayso, way iskhilaafaysaa. Haddii dhegayso, dhegayso horta aan hadlo, ha iga soo dhexgelinaa hadalkayga. Ninkan baarlamaan buu hogaamiyaa, niman wasiiro sheeganayuu hogaamiyaa.
Waxaa la yidhi ilka aweyso hoostay ka xiriirsan tahaa la yidhi. In la yidhaahdo bannaanka loo soo baxo, annaga waxaa ninkaan ma shaqaynayso sheekada. Annaga shacab lama hadlayno. Warqadan xukuumad sheeganaysa maamul bay ka soo baxday, ninkii maamulkaa hogaaminayay baana ku saxiixan. Haddii ragga maamulkaa ka tirsan iyo salaadiinta beeshaas aysan raalli ka ahayn, ha soo istaagaan oo ha yidhaahdaan ninkan wuxuu ku hadlay annagu raalli kama nihin, warqaddaas waa diidannahay. Aan ahayn soo maaha? Warqaddaas waa official. Micnaheedu waxay tahay Maxamed Harti oo dhan iyo salaadiintoodoo dhan inay raalli ka yihiin. Waxba yaanaan hadalka laysu qarqarinin, runtaa laysu sheegayaa. Annaga fardhiya iyo garaadadeena waxay ku hadlaan annagayna matalayaan. Khalad hadduu yahay annagaa hor istaagayno, oo waxaa hor istaagaya dadka annaga noo jooga ee madaxda ah baa hor istaagaya oo dhahaya hebel wuu qaldan yahay oo kor u boodaya. Warqadan haddaanan Puntland ka minaysnayn.
Su-aalaan ku weydiinaynaa, raalli.
Uka aadihiirad waa weydiinaysaa markaa dhammeeyo. Warqadan haddayna ka midnaysnayn maamulka Puntland qaybaha ku jira ha soo istaagaan oo ha yidhaahdaan warqadan ninkaas asagoon cidna la tashan buu keligii qoray, annagu qayb kama nihin, raallina kama nihin. Markaas annaga haddaanu reer Khaatumo nahay waa aqbalaynaa inuu keligiis yahay. Laakiin hadday aamusaan, waxaa la yidhahdaa silentka qaarkiis waxa waaye "I agree with you." In la aamuso oo warqadiina ay soo baxdo oo asagana uu ku saxiixan yahay, hogaamiyowna noo yahay, inaad tidhaahdiin "No, hell no, we are not accepting that." Warqadaas officially waaye, idinkay idin matalaysaa, idinkeena idinka soo baxday, raalliyaana ku wadatiin. Haddaydan ku ahayn, hays caddayso dowladda Puntland oo dadka madaxda ah, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada bannaankaa soo istaagaan, ha yidhahdaan warqadan raalli kama nihin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxbay annaga ciyaal ma nihin, waxba yaana hadalka naloo doorxinin. Waxaa soo haroo kaleete Khaatumo ma aqoonsani iyo horta gobol buubu noogu soo darayba oo Bari la yidhaahdo. Annaga awal mabuu noogu tirsanaynba, hadduu noogu soo darayna waa qaadanaynaa, waxba diidi mayno. Raalli aanu ka nahay. Gobol Bari la yidhaahdo, Sool Bari iyo wuxuu yidhi Cayn waa noogu soo daray. Waa qaadanaynaa Bari haddaad noogu soo dartid, waxba kama qabno. Awal Puntland waa qaadanaynaa. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray waxaa la yidhi geed baa wuxuu yidhi geed baa wuxuu yidhi gudanay haddaan gabalkay kugu jirin ima goysaynuu yidhi. Ma garatay? Wax walbana waa cad yihiin, sida muraayadda markaa hor istaagtid aad isu jeedid baa annaga isu wada jeednaa. Qof walbana maqaamku uu Puntland ka taagnaa waa yaqaanaa, hawsha uu ka qabanayana waa yaqaanaa. Ma garatay? Haddii sheekadu ay tahay kaale adigu shaqaale ii noqo, aniga aan noolaado, sheekadaas waa soo afjarmatay, waa soo xirmatay.
Ii kaada haddaba inaa arbacay su-aal baan ku weydiinaya.
Isugu kaadi aan dhammaysta hadalkayga, niyo iyo ku gubin. Meel fadhiiso hadhowti ordhiyo naga aamusaa hadalne.
Ha dhamaysatee ukaadi, Hiiradaanow, ha dhamaysatee ukaadi markaas.
Hadalno. Yuhiidka ku gaarinay adkaysi yeelo. Hadday sheekadu tahay aniga aan noolaada, adigana kaale shaqaale ii noqo oo ciidan ii noqo oo meeshii micnaha aan raba inaan cudud ku sheegtaba adiga kaale cududii noqo, aan daraawiish noqo, aan kugu duulo. Hadday sheekadu tahay, hadalkaas waa soo afjarmay. Is done, is gone, no more, ma jiro. Dantaynaanu aqoonsannay, dowladdaynaanu dhisannay, aayahaynaanu ka tashanay. Waxaa soo haray qodob kalete. Shalay Dhulbahaanta markuu kala daadsanaa, Puntland way ku daawanaysay, weliba qayb weyn bay ka qaadatay inay kala shaxaado Dhulbahante si uusan u tashanin. Farole markuu joogay ee Buuhoodle lagu soo weerarayay, SNM oo dhan oo iswadata ay soo weeraraysay, indhahay ka daawanaysa Puntland, waana sheeganaysayoo doorashii Xamar ku gelaysay oo waxay dhehaysay niman ka socda Buuhoodle baa ani iga tirsan.
Argagixisaa joogtuu yidhi.
Cod bay ku qaadanaysa, argagixisaa joogtay lahayd. Ya haddana waa sheeganayso inay deegaan iyada ka tirsan tahay sheeganaysay. Markii lasoo weerarayna indhahay ka daawanaysay. Marka maanta annaga waxay naga rabtaa, annaga haddaanu reer Khaatumo nahay, asi qabiil ahaan, annagoo Siciid Harti ah, bay waxay naga rabtaa in Maxamed Harti iyo Isaaq ay isku bahaystaan inay Maxamuud Harti lugta madaxa ka saaraan, annagana aan daawano oo aan boodka istaagno. Ma dhacayso. Waxaa la yidhi xanuun iyo dhibaato yaa laga waraystaa la yidhi, ninkii soo maraa laga waraystaa la yidhi.
Haddii Puntland dowlad ahaan la yidhaahdana aan dhehaynaa, waxaan dhehaynaa maamul ahaan Puntland. Haddii qabiil ahaan la yidhaahdana, waxaan dhehaynaa Maxamed Harti uu ka doonayo Siciid Harti ama maamul ahaan Khaatumo inuu Maakhir State madaxa lugta ka saaro, ama Maxamuud Harti ase qabiil ahaan u dilo, madaxa lugta ka saaro, uu Isaaq u soo kaxaysto, annagu yeeli mayno mana daawanayno. Taasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray midda kaleete, markuu leeyahay ciidan waxaa timid federaala meesha yimid, war waxaa la yidhaha hal diidaysaa geeday ku xoqota ma weysaa la yidhi. Ma garatay? Wax walba annaga waa u jeednaa. Carruur miyaa dadka aad la sheekaysanaysaan oo aad wax u sheeg sheegaysaan? Ilmo maa moodaan? Ilmo yaryar oo meel ku xaraysan maana moodaan? Annaga intaa jirtaan in ka badanaanu jirnaa, aqoontaa leediin aqoon ka badanaanu leenahay. Shalay markii SNM ay keentay waraaqadaha ee iskuulka ay meesha lahayd imtixaan baan ka qabanayaa, Dani muxuu uga hadli waaye? Laakiin markii ay Maxamuud Harti yidhaahdeen danaha nagaa ka shiraynaa oo waa isu imaanaynaa, xabadaa lala soo dul istaagay. Meesha askari ma imaanin, wax yimidna ma jiro. Meesha waxaa ku shirayey Maxamuud Harti baa ku shirayey, danahooda iyo afaarahoodayna ka shirayeen. Sidee u shiri kartaan baana lagu weeraray. War annaga ciyaal ma nihin, hanoo door xulinaha hadallada. Ma garatay? Hadal iyo dhammaantii.
Hadda ilaa caawa Waad ka maqnayd baan filayaa qolka ilaa caawa Kabtan Caduun baa
Waxba inaan wadwadin.
Anaa si sharciya uga jawaabaya.
Ukaadi, Hadalkaan soo gabagabeeyo. Hadalkaan soo gabagabeeyo, walaalayaal, hadalkaan soo gabagabeeyo. Laba mid hala kala saaro. Ma fiicno in arrinta la qooshqoosho oo sidii islaan qoosh qasanaysoo kaleete in wax laysku qooqooshanba ah. Tolnimada iyo danahaaga gaarka ah. Aniga hadda guriga aan deganahay walaashay baa la deganahay. Walaaltinimada waa naga dhexaysaa, danahana waa noo kala dubanta. Exactly, qof kastoo qolkan ku jirana waa saas. Walaaltinimada walaalihiisu way ka wada dhexaysaa, dan gaaro asaga leeyahayna waa jirtaa. Tolnimada xalay qol baan saarnaa, nin weyn wayla saarnaa, wuuna dhegaysanaya, wuuna maqlayay. Gabar baa intay soo kortay waxay tiri mayna wada dhalanin, Hartiga la sheegaya waa been. Gabar Sacad baa dhehaysi oo Habar Gadira. Anigana waan doodaya, Puntland aan mucaarad ku ahaa. Waxaan ku idhi, walaalo, markaad leedahay Harti ma wada dhalanin, waa kaa diidaan ku idhi. Inaa aniga isku khilaafsannahay siyaasad iyo danahayga waa gooni, laakiin dhalashadayda markaad timaadidaan ku idhi, saaxib, sidaa idinku Hiraab isu tihiin, Abgaal iyo Habargidir baa annagana Harti isu nahay, ma inkiri kartidaan ku idhi. Qolkii iga tuurtay, waa laysoo celiyey, waa iga tuurtay heer ee ibloogta markii dambe kelmadda aan aniga iri. Marka annaga haddaynu is haysanno oo annaga dana isu haysanno oo siyaasad isku haysanno, micnaheeda maaha maynaan wada dhalanin. Waa wada dhalanin, yes. Abtarsimo waa wadadaagnaa, yes, laakiin dana gaanaa kala leenahay, waa kala foofi karnaa, nin walbana dantiisuu qabsan karaa. Hadalka intaasaa idinkugu soo gabeeyey siyo.
Koobageysi waxa ii soo gadaaya. Ha, ma lay maqlaa? In adeer doodaas waa ka jawaabaya. Anaa nin reer Puntland ah, weliba si sharci ah iyo xaqiiqa iyo maangalaan uga jawaabaya. Reer Puntland oo dhan baa ku raacsan Deni, afkoodu ku hadlaa. Waan ka jawaabaya weliba si fudud. Dagaalkii Laascaanood hadda markuu ka dhacayay, Madani baa wuxuu amray in shacabka reer Puntland ay ka dagaalamaan Laascaanood. Waxaa ii keentaa hal statement oo dowladda Puntland inta soo qortay ama waraaq ay ku dhahday shacabka Puntlandow waa in laga difaaco gobolka Sool, mataqaanaa, Laascaanood laga difaaco oo Somaliland laga difaaco. Meel uu Deni ku qoray ma haysan. Macnaha waxaa idin tusayaa in nidaamka iyo xukuumadda iyo shacabku aysan wax iska gelin baan idin tusayaa. Wuxuu lahaa Deni xilligaas gabadha Laascaanood dhagaxa ka tuuraysa iyo gabadha Raas Casayr ka codaynaysa waxba iskama gelin. Waa xasuustaan, codadkiisina waa yaallaan. Haddii uu aniga imatalaya, muxuu xilligaas ii joojin waayey? Muxuu oran waayey lama aadi karaa Laascaanood, doorashaan gelaynaa? Waa dood iska jaban. Waxaa jira marka laba kooxood: koox Puntland ah oo dadka mataqaanaa raba in reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo la isku diro, iyo koox Khaatumo ah oo iyaguna mataqaanaa xag jir ah. Anaa runta sheegaya. Labadaas kooxood baa is haysta. Markay labadaas kooxoodna waxaan leenahay naguma tiran kartaan waxaad wadataan. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Idinku haddaad rabtaan inaad dadka reer Khaatumo oo shacabka ah iyo mataqaanaa dadka reer Puntland ee shacabka ah aad isku dirtaan idinkoo siyaasiyiin cayrsanaya, adeer, annagaa idinka difaacayna. Meelihiina isku cayrsada. Waan aragnaa hadallada isku gudbisaan oo xanafta leh oo mataqaanaa ummadda shacabka isku bahalagelinaysaan, laakiinse xaqiiqada waxay tahay xukuumadda iyo shacabku waa ay kala duwan yihiin. Xukuumadda iyo shacabku waxay u kala duwan yihiin sidii halgankii gobolka Sool looga qayb qaatay baana siyaasad ahaanna loo kala duwan yahay. In runta la isku sheegaa fiican, weliba si fududoo basic ah.
Haddii la dhaho xukuumaddu may hadasho, 17-ka xildhibaane Dhulbahante oo uu suuqa ka xushay, ma Dhulbahantay matala? Ilaan doorashada hadda uu galay 2024 suuqu dadkao dhan ka xushay, 66 xildhibaanna suuqu ka xushay. Beesha ma jirtan xildhibaanadeeda waa 12 oo baarlamaanka Puntland ku jira. 12-ka xildhibaanna cidna lama tashan, sida wasimada Dhulbahante ay u beeniyeen oo ay kitaabka u mareen bay u mareen iyaguna. Haye, lagalama tashan, suuqu ka xushay, wuu dhaariyey. Sida kuwa Dhulbahanta suuqa looga xushay baa kuwa iyagana looga xushay. See ugu mateli karaa marka? Waxaan isimkayga ogeyn, xildhibaan uusan isimkaygu soo xulin, xildhibaan aysan isimadeydu soo xulin, see i mateli karaa nin uu doortay? Waxaad ka inaad doodaas waa iska dood jaban weeye. Waxna waa cadiifad oo dadku ay qabaan, oo dhalinyaro hadda waa arkay reer Khaatumo iska cadiifadaysan, kuwa reer Puntland waa arkay ay rabaan dadko dhan inay isku qaadaan. Waxna waa xaqiiqada banaanka taala, facts. Qofkii ka hadlaya oo xaqiiqa waa uga jawaabaynaa haddaan nahay reer Puntland. Siciid Deni waxa uu watana isaga iyo xukuumaddiisay gaar ku tahay. Nidaamka dawligaana hala kala barto. Ma waxaa jira wasiir dowladdiisa ka hor imaan kara? Ma jiro, ma jiri karo wasiir dowladdiisa ka hor imaan karo, guddoomiye baarlamaano markaynu Deni ka hadla.
War war waa idin salaamay, waa idin salaamay. Caduuno, Caduuno.
In adeer soo dhow.
Caduuno. War dhammaantiin waa idin salaamayaa. Caduuno walaalow, alxamdulilah maanta inaan ku helay oo adoo life ah. Horta wallaahi oo bilaahi otolaahi, taariikhda ayaa ku xusi doonta oo waxa aad ka hadasho iyo saad runta u sheegto iyo sidaadan nin jeclaysi ugu shaqaysan iyo sidaadan qabiil jeclaysi ugu shaqaysan. Walaal, Ilaahayna wuu ku arkaa, aadmigu wuu ku arkaa, annaguna waa ku xusi doonaa, waana ku ognahay. Waxaana loo baahan yahay dadka inay kala saaraan yacnihii qofka xun iyo qabiilka in la kala saaro. Maamulka Puntland wuxuu u gowracan yahay oo madaxa ugu xidhan yahay Siciidani. Siciidani ma matalo shicibka, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Harti ma matalo, maxaa la yidhahdaa, dowladdiisu ma matasho, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Waa kaa shalay taqaaneen ninkii muxuu ahaaye xildhibaanka ahaa mise qof baa wax weydiinaya hadda ka hor, waagii hore madaxweynaha ahaa, wuxuu sameeyey isagoo miiska taagan, waa arkaysan wuxuu sameeyey. Marka ilmaadeerayaalow, dadku waa u ducaynaynaa.
Xildhibaan Cawil Daad buu ah.
Cawil Daad buu ahaa.
Soo dhameeye, soo dhameeye.
Puntland waxay madaxa ugu xidhan tahay Siciidani. Siciidani bay madaxa ugu xidhan tahay. Ma doonayno shicibka iyo dadka walaalaha ee isjecel in la kala dilo. Anigu gabadh reer Khaatumaa baan ahay. Khaatumo iyo maxaa la yidhahdaa Puntland waa isugu ka yimid, weligeena isugu ka Laascaanood iyo Garow waa isugu ka yimid. Laakiin Siciidani waxa uu samaynayo oo maxaa la yidhaahdaye xumaatada ah oo uu ku samaynayo reer maxaa la yidhahdaa Khaatumo iyo reer Maakhir ma aha wax lagula socdo shicibka iyo dadka walaalihiin ay kula socdaan. Marka waxba uma qabanayno dadkan TikToka ka caytama ee waxaan ku uri qaarna Majeerteenka maagaan, qaarna Dhulbahantaha maagaan. Inta wanaagsan ha is urursato, wanaagana ha ka taliso. Waana idin salaamaya.
Aad baa mahadsantahay.
Adduunkuna.